Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan joognaa tuulada Cadaanlixey. Waxaana meeshaan isugu nimiday inaan ku qabanno shir jaraa'id oo daba jooga clipkaynii hore ee aan doraad aan kusoo duubnay isla eriyadan Cadaanlixey, clipkaasoo dad badan oo ay falcelin badan ka baxsheen, falcelintaasoo qof walba sida ay dhinac u fasirtay. Sidaas darteed waxaan rabnaa warcakayna oo cad inaan gaarsiino cid walba oo nala dareemaysa waxa aan dareemayno, hadday tahay dhinaca dawladda, hadday tahay dhinaca dadka deegaankan u dhashay ee dalka iyo dibadaha kala jooga. Waxyaabaha aan maalintaas aan sheegaynay amba aan tabanaynay kama mid ahayn inaan amba cabsi aan dareennay amba khawaariijtan amba cadowgan Al-Shabaab ee eriyadan kusoo duulay aan ka baqayno ma ahayn waxaan ka hadlaynay, laakiin waxay ahaayeen duruufo aan dareensiinaynay dadkii deegaanadan u dhasheen, ha ahaadaano xildhibaanada nagu metela qaranka iyo stateka labadaba. Waxaana caddayn u ah taas inaayan sheekadaas iyo qorshahaas inuuban la xiriirin wax cabsiyana. Waxaa caddaynaya weli waxaan joognaa Cadaanlixey, difaacii aan ku jirnay kama aanan bixin. Farsamo ayaan ka lahayn arrintaas, falcelinteedana waa aragnay. Waxaan rabnaa inaan u mahad celinno intii arrintaas ka damqatay, kasoo falcelisay, jawaab deg degana ka soo bixisay, oy ka mid yihiin saraakiisha u dhalatay deegaankan ee ciidamada qalabka sida qaybihiisa kala duwan ka mida. Waxaan kaloo rabnaa inaan u mahad celinno jaaliyadaha dalka dibaddiisa kala joogo, Yurub, America, Australia, Aasiya iyo Africa. Dhammaantood gurmadka ay noo sameeyeen iyo taageerada ay noo muujiyeenna aad ayaan uga mahad celinaynaa, aad ayaan uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo rabnaa inaan fariin u dirno qolada khawaariijta ee caadaysatay inay cabsiiyaan dadka iyo deegaanadaba, inay cabsiiyaan oy ku abuuraan qalqal. Iyagaa naflacaariya, iyagaa geedaha hoostooda ku jira, iyagaa saacad walba gurguuranaya. Annagu meesha jidkaasaan taagannahay, ma dhuumanayno, mana cabsanayno. Waxaa cabsanayana iyaga waaye. Mideeda kale, waxaan rabaa inaan dadka u sheego, war qofka aaminsan maanta in dowladda Soomaaliya iyo niman khawaariiji oo cadowa oo dhuudhuumanayo inay ka adkaa karaan dowladda Soomaaliya, dadka aaminsan annaga kama midno. Dowladdu inay guulaysanaysaan ognahay, ciidanka xoogga dalka inuu guulaysanayaan ognahay, dadka deegaankuna inay guulaysanayaan ayaan ognahay. Sidaas darteed war waxaan rabnaa dadka sida qaladkaa u fasirtay qaararkood ay dhahayaan, "War Cabditaakow, ma waxaa xiriir lasoo sameeyey Shabaabaa, xiriir lasoo sameeyey mase waa isdhiibay?" Dadka dhahaya xiriir weligay aniga taleefonkaaskayga qof oo Shabaaba sooma wicin weligay. Kuwa Daa'uuda ee Shabaabka ku jiro ha ahaadaano, hal kale ha ahaado, weligay qof Shabaabo taleefonkaaskayga sooma wicin, waana yaqaanaan, laakiin waxa ay iga filayaan ayay og yihiin. Waxaan rabaa marka inaan arrintaas ay qof walbaba ay ka qanacdo. Annaga Shabaabna xiriir la samayn mayno. 2 sanno iyo bar iyo muddo ka badanaan intaasaan hortaagnayn, welina waan hortaagnaa doonnaa, welina waan hortaagnaa doonnaa. Cabsina kama qabno, laakiin inaan baahiyadayna iyo duruufaha meesha ka jiro inaan aan dareensiino dadkayna iyo deegaankan dadkii u dhashay, intaas ayaan rabnay. Ciidanka xoogga dalka waa kuwaasaa dhinacahayna labada dhinac nagala wareegayo, dhinacahayna ku socda. Iyagaa wehel noo ah, iyagaa habeeya maalin nala jooga. Annaguna annagoo dadkii deegaanka ah, shaqadii nalon idmaday oon dadka deegaanadan ku abtirsadaan wakiilka uga ahayn, weli sidaydiyaan u haynaa. Intii qof nagamida ay nooshaana lagama yaabo inaan annaga Shabaab gacan saarno. Waxaan rabnaa qof walba inay sidaas ku qanacdo. Dadka falcelinta ka bixiyey clipkaynii hore dhammaantoodna Ciddii qalad u fahantana hadda hala qabsato oo runta ha dhidhimiso. Ciddii kaleoo dana gooniya oo kala eedayo siyaabo kale u fasiraysa amba khawaariijta iyagu xiriir la leh, annaga iyay nagula soo raadtiranin. Waa mahadsantihiin. Dowladda Soomaaliya ha guulaysato, dadka deegaanku ha guulaystaano, ciidanka xoogga dalkana ha guulaystaano. Waa mahadsantihiin.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac 7da maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqa Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?